Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ama gaan ka gaar dunida oo dhan, dowladda dalkaasi Mareykanka xogiyahooda arrimaha dibadda Mr Mike Pompeo ayaa kusoo wajahan saacadaha soo socda magaalada xeebta cas ku taalla ee Jidda, isagoo halkaasi ku arki doona MBS. Wararka ayaa sheegaya in socdaalkiisa uu ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu amray inuu socdaal ku kala tago magaalooyinka Jidda iyo magaalada markaasi caasimada oo ah dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, si uu u arko MBZ iyo MBS. MBS ayay ku ballansan yihiin caawa magaalada Jidda ee markaasi badda casaaran, isagoo ay kala hadli doona tallaabooyinka ay tahay in lagaga hortago weeraro damo oo suuragal. Dhanka kalena, waxaa war qoraal uu soo saaray xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Pompeo waxa uu sheegay inuu u boqooli doono magaalada Abu Dhabi marka uu dhammeeyo kulanka uu la yeeshay MBS, islamarkaana uu u tegi doono Maxamed bin Zayed oo isagana uu ku arki doono magaalada Abu Dhabi. Wararka ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykankuna uu bartiisa Twitterka kordhawata kusoo qoray in ciidanka dalka Mareykanka ee kala fadhiya afarta garjaho ee caalamka la cabeeyey qoryahooda, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin wax iska waabin. Inkastuusan tafaasiil dheeraada ka bixinin ayuu haddana wuxuu sheegay weerarka lagu soo qaaday, ayuu yidhi, dalkaasi Sacuudi Arabia inuu ka dhigan yahay weerar lagu soo qaaday dhaqaalaha adduunka. Mike Pence waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu dooq u hayo in la daafaco danaha Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna ka digay in Iiraan ay dab ku ciyaarin. Hase yeeshee toos ugumuusan eedeynin in Iiraan ay weerarka ka dambeysay sidii uu sameeyey Mr Pompeo oo aysan cid badan ku raacin. Dhanka kalena, waaxda difaaca dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay hubka ilaa hadeerta muuqdaa uu yahay mid iska cad inuu ahaa weerar ay ka dambeysay cid uun taageersan Iiraan, laakiin dalka Sacuudi Arabia kumuusan eedeyn ilaa hadeerto weerarkaasi cidnaba. Boqorka oo goor hor sii horeysa hadlayay isaga laftiisu, waa boqorka Sacuudi Arabia, kumuusan eedeyn isaga laftiisu dalkaasi inay weerar ka dambeeyey. Hase yeeshee warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay la ogaaday in hubka kusoo dhacay halkaasi keliya uusan ahayn, ayaa layidhi, hub dhinaca markaasi diyaaradaha droneska cid wadaa, balse uu sidoo kale ahaa hub gantaalaha cruise missileska loo yaqaan. Waxaa wakaalada wararka ee dalkaasi ama TV-ga afka dheer ee la yidhahdo CBS ee dalka Mareykanka ayaa warbixin gaara oo ay iska kaashadeen wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal waxa ay sheegeen in horta gantaaluhu ay soo dulmareen dalka Kuwait, waxayna in yar u jirsadeen baa la yidhi aqalka madaxtooyada dalkaasi Kuwait ee la yidhaahdo Darul Salwa, iyadoo la sheegay in 250 dhudhun ay u jirsadeen. Taasna waxa ay ka dhigneed, ayaa layidhi, in gobolada koonfureed ee Iiraan gantaalada laga soo qubay, waxaana la sheegay in gantaalada la isku qasay islamarkaana ay ahaayeen kuwo isku jira. Goor sii horreysana warbaahinta dalka Mareykanka waxay sheegeen in koonfurta dalka Ciraaq laga yaabo in weerarka laga soo qaado. Hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta ayaa weli ku adkaysanaysa in ay markaasi iyagu weerar ka dameeyey. Ayatullaha dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei ayaa isagu markii ugu horreysay arrinta ka hadlay. Ayatullaha ayaa sidoo kale waxa uu hoos ka xariiqay in dalkiisa Iiraan aysan wax wada hadal la geli doonin, ayuu yidhi, dalka Mareykanka, isagoo meesha ka saaray in ay aamini doonaan Mareykanka. Waxa uu sheegay Ayatollah Cali Khamenei in adduunku iska dhigatirayo wuxuu ugu yeedhay wax iska caabinta dadka reer Yaman. Wuxuu yidhi weerarka waxaa ka dambeeyey, sida ay sheegeenba, reer Yaman. Reer Yaman waa lasoo weeraray, islamarkaana waxay sameeyeen weerar celis. Waxa ay sameeyeenna waa wixii ay xaqa u lahaayeen, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu aysan haba yaraatee aysan dheg jalaq sii doonin hanjabaadaha. Ayatollah Cali Khamenei oo asagoo ah ninka hadalka ugu dambeeya ama weedha ugu dambaysa dalkiisa kale ayaa sheegay in aysan diyaar u ahayn in Mareykanka wadahadal la yeeshaan, inkastuusan si toosa uga hadal kulanka la rajeynayay in toddobaadka dambe uu shirduceed, toddobaadkan dhadhamaadkiisa uu shirduceed ka dhaca aqalka magaalada la yidhaahdo markaasi New York ee aqalka Qaramada Midoobay looga taliyo oo dhex mara Ruuxaani iyo Trump, hay uusan meesha ka saarin. Haddana wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan dib u aaminaynin reer galbeedka, wuxuuna ku amray waaxda ciidanka qalabka sidee dalkiisa inay u diyaar garoobaan wax iska caabin haddii dalka lagu soo daqaqamo ama lagu soo gardaroodo, ayuu yidhi. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia waxa ay ku dhawaaqday ama la ogaaday dheh, inkastoo warbaahintu ay ogaatay, kumay dhawaaqin, laakiinse warbaahinta dalka Turkigu ayaa ogaatay, gaar ahaan TV-ga la yidhaahdo Haba Turki ayaa waxa uu soo saaray barnaamij yaab leh oo ku saabsan in la iibiyey xaruntii qunsuliyadda lagu dhex dilay Jamaal Khashoggi. Waxaa la sheegay in qunsuliyadan, xarunta qunsuliyadda, gurigii markaasi korya hoosta ahaa ee aadka u quruxda badnaa lagu iibiyey, ayaa la yidhi, qiimaha uu joogo marka saddex meelood loo qaybiyo hal meel, kadib markii la waayey cid iibsatay. Waxaana arrinta ay ka dhalatay baa layidhi kadib markii la ogaaday in haraadi jirkii Jamaal Khashoggi meel 300 oo dhudhun u jirta xarunta ay degan tahay, gaar ahaan xarunta yar, meel yaroo beera uu lagu duugay, taasoo la ogaaday in bac ka mid a bacihii hilibkiisa lagu guray qaarkood halkaasi lagaga tegey, sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi ee TV-ga leedaha Happy Turkey. Waxaa arrinta yaab noqotay kadib waxaa la sheegay in qunsuliyadda laga iibiyey, ayaa la yidhi, dhismihii qunsuliyadda.
Laga iibiyey qof aan la sheegin ama iibsaday magaciisa aan la sheegin, laakiinse ku helay qiimo aada raqiis u ah kadib markii ay Sacuudiga halkaasi go'aansadeen inay ka qaxaan kadib ceebtii iyo falxumadii halkaasi ka dhacday. Waxa ay qunsuliyadii u gurtay ayaa la yidhi degmada la yidhaahdo Sarıyer ee gobolkaasi Istanbul, meel u dhow ayaa la yidhi qunsuliyadda dalka Mareykanka uu halkaasi ku leeyahay, waxaana halkaasi ka iibsatay ayaa la dhismo cusub. Waxaa sidoo kale la sheegay in gurigii uu deganaa ninkii guud, ninkii qunsulka guud ka ahaa qunsuliyadaasi, maadaama deegaanka iyo xafiiska qunsuliyadda ay kala laba ahaayeen, isagana uu iib yahay, kaasoo ilaa hadeerto ay ku dhegsan tahay sharooto markaasi biicgeyna, laakiin aan ilaa hadeerto cidu aysan kaam odhan oo aysan cidu baayicin, sida uu sheegayo wakaaladda wararka ee dalkaasi ka soo baxda Britain ee leedahay Middle East Eye. Middle East Eye oo saraakiil soo xigatay waxa ay sheegtay in ay gurigan qiimo dhaca xoogan ee ku yimid ay timid kadib markii dowladda Sacuudiga amar ku bixisay in laga guuro meesha lana iibiyo goobta, sidoo kalena dad badankooda ay diideen maadaama meesha ay karaahiya ku dugan tahay, isla markaana meel qof muslima lagu dilay ay tahay, dalkuna uu dal muslim yahay, sidaa daraaddeedna cidna aysan markaasi ku dhiiran inay iibsato. Marka hase yeeshee guriga guri qaali ahaa ayaa qiimo dhac xoogan uu ku yimid. Guriga kalena ilaa hadeerta waa la doondoonaya cid iibsata. Waxaan rajeynayaa laakiinse in dadka Soomaaliyeed oo ganacsiga aad u jecel aysan iibsan oo aysan arrintaas halka aan laga raadin ganacsiga waxtare. Ra'iisul wasaaraha Thailand ayaa isaguna wuxuu difaacay qorshe foolxun oo dhowaan booliiska Thailand ay ku dhawaaqeen kadib markii ay sheegeen in dhammaan dadka muslimiinta ee Thailand ku dhaqan la dabageli doono, isla markaana telefoonadooda la dhegeysan doono. Booliiska ayaa arrintan ay ku dhawaaqeen waxaa si weyn u daadifeeyey hay'adaha dhinaca xuquuqul insaanka oo ku tilmaamay midab kala sooc iyo markaasi gardarro cad oo ka dhana dadka muslimiinta ah, kadib markii la sheegay in dadka muslimiinta ah keliya telefoonadooda la dhegeysan doono, islamarkaana dabagal lagu sameyn doono, kadib qaraxii bishii Agoosto ka dhacay magaalada Hong Kong oo dhowr qof ay ku dhaawacmeen bishii labadeedii, oo bishii hore labadeedii, bishii sideedaad labadeedii. Ra'iisul wasaaraha Prayuth Chan Ocha ayaa waxa uu sheegay in booliisku ay xaq u leeyihiin waxa ay sameynayaan. 90% dadka ku dhaqan Thailand waa dad Budhiiste ah, islamarkaana waa Budhiistaha markaasi sida weyn u gaagoontiraya dadka muslimiinta ah. Waxaana uu sheegay in ay tani xaq tahay ayuu yidhi in la sameeyo galaangal noocaas. Wuxuu yidhi haddii aynaan galaangal ku sameynin ayuu yidhi dadka la tuhunsan yahay, islamarkaana aynaan amniga xaqiijin, sidee ayaynu ku hubi doon karnaa ayuu yidhi badqabka muwaadiniinta Thailand, ayuu yidhi Prayuth oo markaasi qiil u raadinayay go'aanka booliiska. Dadka muslimiinta ah ee jaamacadaha, ardayda jaamacadaha ayaa sheegay in telefoonadooda la dhageysto, waxaana ururka jaamacadaha muslimiinta ee dalkaasi oo 10% ka ah guud ahaan dadka ku dhaqan markaasi Thailand ay sheegeen inay tani tahay ayay yidhahdeen weerar bahalnimo ah oo lagu banaysanayo in xuquuqdooda si gaara loogu tunto. Waxaana ay inta badan u badan yihiin saddexda gobol ee xuduudda la leh Malaysia, kuwaasoo ah dhammaantood muslimiin, waxaana dhinaca koonfurta weeye ee Jamhuuriyadda markaasi ama jasiiradda Thailand. Dhammaan dadka muslimiinta waxa ay haatan sheegayaan in ay tani u muuqato galaangal lagu soo galangelayo habdhaqanka u eg kan ka dhacay ayay yidhaahdeen dalkaasi Barma la yidhaahdo. Biyo waraabka ugu weyn ee adduunka ee markaasi ugu da'da weyn caalamka waxa uu ku yaalaa dalka Turkiga. Waxa uu jiraa in ku dhow 3000 oo sannadood, waxaana suubisay markaasi, waxaana loo yaqaanaa markaasi Samraan ama biyo waraabka weyn ee Samraan ayaa loo yaqaanaa. Waa tuumbo aada u dheer oo ay samaysay boqortooyadii loodhan jiray Urartu, taasoo jirtay markaasi muddo 2800 oo sannadood in ka badan ka hor, isla markaana qaybo ka mid a dalkaasi Turkiga ka tali jirtay. Haatan waxa uu yahay markaasi ka ugu da'wada weyn ee adduunka, wuxuuna dherarkiisu uu yahay 51 kilomitr oo markaasi ayuu markaasi dherarsan yahay. Waxaana ay boqortooyadaasi xukumaysay goboladaasi qaar ka mid a gobolka, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Van, magaaladiisa xarunta ah ee Gurpınar, sanadkii 810 ilaa 785 taariikhda BC loo yaqaano, ama waa xilligii ka hor dhalashadii Nebi Ciise, salaani korkiisa ha ahaatee. Haddaad aragto taariikhda BC waa dhalashadii ka hor dhalashadii Nebi Ciise weeye, naxariis korkiisa ha ahaatee. Boqortooyadii markaasi boqorkii markaasi ka xukumayay halkaasi ee loo jiray Boqor Mano waxa uu go'aansaday in biyo waraab la sameeyo, taasoo loo aaminsan yahay inay ka mid tahay ilbaxnimadii ugu horreysay ee adduunka mid ka mid ah ee qaabka biyo waraabka loo sameeyo ama biyaha loo jiido. Haatan dowladda dalka Turkigu waxay ku dhawaaqday qorshe ay dhaqaale badan kaga sameynayso halkaasi, waxayna sheegtay.
Biyo waraabkaas intaas leeg ee intaa 51-ga kilomitira, islamarkaana tog gacanka intaa leeg ee markaasi loo yaqaano, markaasi waxaa loo yaqaanaa Samraan Irrigation Channel, ayay waxay yidhaahdeen haatan iyo wixii ka dambeeya waxaanu ka dhigi doonaa meel loo dalxiis tago, dadka ayaana loo furi doonaa. Waxay ka dhinac sameeyeen qayb loogu talagalay dadku inay ku lugeeyaan oo 18 kilomitr iyadu ah. Dadka doonaya marka inay lugeeyaan islamarkaana ay ku dalxiisaan halkaas ayaa loo furi doonaa, waxaana laga qaadi doonaa lacagan. Waxay dowladda dalkaasi ku sheegtay in ay ka sameyn doonto malaayiin doolar oo lacaga, islamarkaana sida uu sheegaya duqa deegaankaasi Ismaaciil Sai, waxa uu sheegay in halkaasi loogu talagalay in dhaqaale xoogan laga sameeyo, dadkuna ay usoo daawasho tagaan. 3000 oo sannadood ka hor biyo waraab la sameeyey ama waraabiye la sameeyey ama markaasi biyo xidhan markaasi biyaha qaada, haddaad rabtid inaad daawatid, ayuu yidhi, kusoo dhawow, ayuu yidhi, deegaanka, islamarkaana waxa kaliya aad u baahantahay waxaa weeye inaad khidmad yar bixiso, ayuu sheegay. Dadka Rohingyaha ee muslimiinta ah ee ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee dalkaasi Bangladeshna waxaa la sheegay in dil xoogan ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Bangladesh. 40 ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay in ay dileen ciidankaasi tan iyo bishii July ee sanadkan, iyadoo la sheegay in sida ay sheegayso hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay oo ku baaqaysa inay baaritaan sameeyaan saraakiisha dalkaasi Bangladesh. Waxay sheegeen in weeraradan halkaasi ka dhacaya ee dadka muslimiinta ee Rohingyaha ee horey looga soo bariyey dalka Burma ay tahay, ayaa la yidhi, nasiib darro kale oo daran. Sida ay sheegayaan laamaha booliiska ayaa sheegay in dadkani ay ahaayeen kuwo adeegsanaya ama waxay yidhahdeen dembiyo gacanta kula jira, gaar ahaan waxay ugu yeedheen daroogo iyo waxyaalo lamid a. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee France ee AFP ayaa sheegtay in ciidanka booliisku ay lix qof ay dileen toddobaad ka hor, taasoo la sheegay in aysan hubaysnayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in 51-da qof ee kale, 51-da, 11-ka qof ee kale marka 40-ka booliisku dileen laga reebo, la sheegay in ay dileen, ayaa la yidhi, markaasi isku dhacyo ka yimid, ayaa layidhi, dhexdooda. Sida ay sheegayaan wararka ayaa sheegaya in halkaasi dhibaato xooggan ay ka jirto. Dhowaanahan o dhanna dowladda Bangladesh ayaa doonaysa in qaar ka mid a dadkaasi dib loo celiyo. 600,000 oo qof oo ku harsan gudaha dalka Burma ayaa la sheegay in dhibaato xooggan weli ay la kulmayaan, islamarkaana Budistaha ka jira dalkaasi Burma weli ay baacsanayaan dadkaasi, islamarkaana ay gumaad ku hayaan. Hay-adda dhinaca xuquuqda dadka muslimiinta ee Maraykanka u dooday, The Council on American Islamic Relations ee CAIR loo soo gaabiyo, ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in tan iyo sanadkii 2014-kii ay gaadhay dhacdooyinka lagu ugaarsanayo ama lagu weerarayo dadka muslimiinta 10,015. 10,000 oo dhacdo oo ay dheer tahay 15 dhacdo ayaa ka dhacay, ayaa layidhi, dalka Maraykanka intii u dhexaysay, ayaa layidhi, sanadihii 2014-kii ilaa 2019-kan hadeerta lagu jiro, gaar ahaan bishii June. Sida uu sheegaya madaxa hay-addaasi ayaa sheegay in dhacdooyinka ay isugu jiraan kuwo tacadiya, kuwo markaasi eexa iyo kuwo kaloo weeraraa, isagoo sheegay inay kor usii kacday dhibaatadu tan iyo intii uu siyaasadda soo galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horaantii sanadkii 2015-kii. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd, ayaa la weeraro qaarkood ay diiwaan geliyeen laamaha ammaanka ay ku jiraan kuwa heer federaal, isagoo sheegay in muslimiinta baacsiga lagu hayo ay aada usii kacday markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay wixii loo yaqaanay the Muslim Ban Executive Order, oo ahaa markaasi go-aankii heer markaasi fulineed ee lagu mamnuucayay dadka muslimiinta inay Maraykanka ay u soo galaan, taasoo uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay 10-kii maalmood ee u horreeyey markii uu aqalka madaxtooyada galay ama aqalka cad galay. Waxayna sheegeen in ugaarsiga dadka muslimiinta ay tan iyo intaasi kor usii kacday, ayagoo sheegay in ay markaasi dhibaato xoogan ay noqotay. Dalka Sacuudiguna goordhaweyta wuxuu ku dhawaaqay in ay dib u soo celiyeen islamarkaana ay joojiyeen wax soo saarka saliidda halkii uu taagnaa ka hor weerarkii Sabtidii. Wasiirka dhinaca tabarta ee dalkaasi, ninka la yidhahdo Cabdilcasiis bin Salmaan, ayaa ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi ay hubisay taabagalka iyo dib u shaqaynta Abqaa'iq, ayagoo sheegay in dib u kabasho weyn ay sameeyeen, islamarkaana wuxuu sheegay in ay dib usoo kamanayso markaasi dhaawacii gaadhay. Wuxuuna sheegay in dib loo soo celi doono wax soo saarka horaanta bishan October, oo uu sheegay markaasi inay noqon doonto halkeedii inay tagto. Durbaba waxaa hoos u dhacay qiimaha saliidda ee caalamka kadib markii uu dhawaaqa wasiirku uu yimid, islamarkaana uu sheegay in ay dib usoo hagaajiyeen ama dib usoo habeeyeen, ayuu yidhi, dhammaan waxyaalihii loo baahnay oo dhan. Wuxuu sheegay in 11-kii milyan ee foosto ee maalintii laga soo saari jiray ee dalkaasi Sacuudi Arabia ay noqon doonaan kuwo sidoodii dhammaadka bishan ama, wuxuu yidhi, horaanta bisha October. Wuxuu durbaba uu sheegay in wasiirku ay taas uga gol leeyihiin kadib markii ay xidhiidh la soo sameeyeen dhammaan caalamka oo dhan. Hay-adda dhinaca maamusha ama madaxa maamula hay-adaasi saliidda qaabilsan ee Aramco ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan arrinta. Sidoo kale madaxa guud ee hay-addaasi ayaa sheegay in 12 bilood gudahood la furi doono.
Saami iibsi Aramco ay leedahay ama qorshaha loo yaqaano IPO, oo uu sheegay in markaasi ay noqon doonto mid dib loogu furo markaasi dadka doonaya inay saami ka iibsadaan. Israa'iil Netanyahu waxba kamuu macaashin doorashadii dib loo celiyey, isla markaana waxaa la sheegay inay isku qoor dhigan yihiin ninka ay sida weyn isku hayaan Netanyahu iyo Gantz. Ayaa la sheegay in ay tahay dagaalkooda mid xira xira, asagoo Netanyahu uu wax kasta oo karaankiisa uu sameeyey. Isla markaana waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu xabeebsaday sidii uu uga hadlayay ayaa la warbaahinta bulshada dhinaca Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka oo uu muuqaala soo marayay, soo dhigayay, isla markaana uu dadka ugu baaqayay inay codsiyaan. 32 xildhibaan ayuu helay, halka ninka markaasi ku dheganna isaguna uu 32 helay, iyadoo weli aysan kuraastu soo kala cadaanin. Waxayna taasi ka dhigan tahay inaan labada nin koodna uusan ku guuleysan doorashada halkaasi. 120-ka xubnood ee aqalka Knessetka la yiraahdo ee Yuhuudda ayaa looga baahan yahay cidda doonaysa inay dowlad dhisto inay hesho boqolkiiba inay hesho dheh 61 ama waxa loo yaqaano markaasi 60 plus 1, oo ay ka dhigan markaasi hal cod dheeri ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay uu rajo ka qabo in xubnaha kakan ay wax ku darsadaan, halka xubnaha kakanna ay diidan yihiin, isaga kasii kakan ay diidan yihiin inay haba yarata wax la qaybsadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ururka dhinaca muslimiinta ee Yuhuud ee Carabta ah ee ku dhex dhaqan Yuhuudda ay markii ugu horeysay ay korkac xoogaa ay sameeyeen. Waxaa la sheegay inay ilaa 13 kursi ay helayaan. Waxaana la sheegay in 13-kooda kursi ay doonayaan inay ku biirsadaan ninkan markaasi xisbiga la yidhahdo Blue and White ama cadaan iyo bluega ee markaasi doonaya isagu in uu ku markaasi noqdo dowlad markaasi ka markaasi naasilan marka la eego ayaa la dhibaatooyinka uu Netanyahu dadka muslimiinta ku hayo. Waxayna sheegeen inay ku darsan doonaan iyagu xisbigaasi. Taasina kama dhigna in uu markaasi xisbigu weli soo dhisi karo dowlad ilaa uu helo 61 xubnood. Inta aan ku joojiyo.